Barakaatu walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa maanta laba video inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa kooxaha Premier League oo ka wada tirsan inta micnaha garoomadooda farqi u dhexeeya iyo inta micnaha garoomadooda isku dhow yihiin ayaan rabaa 20-ka kooxood in micnaha aan kusoo qaato videogan. Ayaan rabaa horta in aad wada daawataan. Waxaad ogaataa kooxahan Premier League saan wada ognahay, qaarna waa gobolo, qaarna caasimada ayay u dhow yihiin. Dadka kuwa caasimada ku dhow, kuwa gobolada hataa waxaad arkaysaa kuwa qaarkooda ah oo adiga isa saariyiin oo kale. Hadda sidii Arsenal oo kale iyo Tottenham way waa isku wada dhow yihiin, Crystal Palace iyo Chelsea oo kale waa isku wada dhow yihiin. Haddaan aadno goboladoo kale, Liverpool iyo Everton oo kale way isa saar yihiin. Waxaan rabaa wadamadaas, garoomadaas oo England ayaan rabaa in micnaha garoomada isku dhow iyo garoomada kale in aad kala ogaato, videogan gudihiis aad ku ogaato. Waxaad ogaataa garoomadan aad u jeeda waxay yihiin garooma ina bancaad ahayn. 20-ka kooxood oo hadda Premier League dheelayo waaye. Markaan ku dhahay 20-ka garoon oo Premier League dheelayo, qofka garoonka koowaad lagu bilaabayo waa garoonka Arsenal. Waxaad ogaataa garoonka Arsenal ee calaamada garoonka Arsenal korkiisa feeri, garoonka kaloo kaaga muuqda kee mataqaanaa? Waa garoonka Tottenham. Waa isa saaran yihiin. Markaan ku dhahay waddo adiga waa isku wada muuqdaan. Aston Villa oo kale, meelaha adiga macnaha gobolooyinka camal inay yihiin u badi. Brighton oo kale meesha ku jirto. Micnaha garoomada quruxda badan iyo kuwan aan qurux badnayn. Laakiin waxaan ku leeyahay adiga 20-kan garoon daawo, kabacdi garoonkii adiga kula qurux bato commentiga kusoo qor. Garoon walba kor ayaa laga duubay, maahan garoonka micnaha gudihiisa ma ahan. Garoon walba gudihiisa hadda waa Chelsea oo kale keeda Stamford Bridge, adiga micnaha garoomaka kor garoomada laga duub ayuu ka mid yahay. Crystal Palace waa kan, waa garoomada adiga kor laga duubo ayuu ku jiraa. Everton oo kale hadda waa kana ujeedaa malaha Everton isna kor ayaa laga duubay. Garoon walba micnaha qaabka uu dhisan yahay. Fulham oo kale waa ujeedaa, Fulhamkeeda webi ayuu dhinac ka saaran yahay. Ipswich hebelka kooxda la dhahay idna ujeedaa, garoonkan waa garoon iska cayaar xaafadeed camal waaye. Leicester oo kale garoonkeeda inaba caadi maahan, waa cuntaa. Waxaad ogaataa garoomada adiga garoonkii kula qurax bato commentig. Waa Liverpool iyo Everton waa isa saaran waa ujeedaa malaha Liverpool iyo Everton saasay isku saaran yihiin. Manchester City waa tan. Waxaad ogaataa Manchester City waa ujeedaa idna garoonkeeda. United waa kana, Old Trafford waa kana. Waxba iskuma jiraan, waa isku dhadhow yihiin garoomada qaar. Garoomada qaarna iskuma aan dhow. Kada waa kana Newcastle oo kale, garoomada micnaha adiga xoogaa ceynta ku jiraa. Waxaad ogaataa garoomadaas aad u jeedo waa garoomada micnaha isku dhow iyo garoomada aan isku dhoweyn ay kala yihiin. Markaan ku dhahay garoomada isku dhow iyo garoomada aan isku dhoweyn ay kala yihiin, markaan ku dhahay hadda waa 20-ka kooxood oo waa garoonka ugu quruxda badan waa garoonka Tottenham. Waana garoon dhismihiis uu cusub yahay. Waa garoonka inaba aan caadi ahayn, the best garoon ah. Waa garoonada micnaha inaba aan caadi ahayn ayuu ka mid yahay. Inta hadda 20-ka garoon aad aragtay, garoonka keliya oo cusub oona quruxda oo keliya inta garoon hadda aniga aan tegi micnaha waa saddex ilaa iyo meelahaas ay gaarayaan. Waa garoomada keliya quruxda keliya waa garoonka Tottenham oo dhismihiisna uu cusub yahay. Inta kale micnaha garoomo waxa waa adiga iska ceynta ceyntaan waay, laakiin zaa'id ma aha. Markii garoonkaas Tottenham saas uu cusub yahay, garoonka kale oo xoogaa asna ceynto waa garoonka Chelsea oo kale. Waa garoomada xoogaa dhexdhexaadka ah, garoomada adiga micnaha oo micnaha ahaan micnaha muuqiisa kusoo jiidaha. Hadda kan Tottenham the best waay, garoon cusuba, waa garoon in baan caadi ahayn. Baska inaad kasoo degtaa hor ka gelaysaa. Kan Arsenal meesha adiga bas markaa degta cabaar aad lagu heeso kale maaha. Hadda kan Liverpool oo kale albaab baska aad saarantahay albaabka ayuu boosteejo garoonka Anfield albaabkiisa iyo stopka baska uu istaagay oo aad ku degaysa wayba isa saaran yihiin. Waa garooma noocaas oo kalena way ay jiraan. Okay, kaas aan ka gudubno. Waxaan rabaa in aan kula wadaago cayaartooyda ugu jaalaha badan iyo ugu roosaha badan iyo cayaartooyda aan roosaha aan qaadan. Asigoo video ah inta ayaan kusoo saari doonaa. Adig ahaantaada yaad is leedahay rooso badan ayuu qabaa? Yaad ku tuhmaysaa in rooso badan uu qaatay iyo in jaalo badan uu qaatay? Cayaartooyda akhlaaqda leh oo rooso badan aan qaadan, akhlaaq micnaha akhlaaq iyo akhlaaq daro labadaba roos wuu ku imaadaa. Micnaha adoo qofka raacis dhisaataa micnaha kadis uu ku imaan karaa. Laakiin inta roos cayaaryahan walba oo qaatay.
Iyo inta micnaha cayaaryahanka roose aan qaadin weligiis ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, aan bilaawno. Wuxuu saa wada ognahay Harry Kane ayuu ka bilaabi doonaa. 51 wuxuu qaatay jaalle ayuu qaatay, one roose ayuu qaatay. 51 jaalle meesha oo ka qaatay, hal roose keli ayuu qaatay. Okay, aan ka tagno Rudiger, ciyaarka Chelsea iyo Real. Okay, Antonio Rudiger waxa uu qaatay lix rooso ayuu qaatay iyo 84 jaallo. Aan kasii socon. Okay, intaas keliya ma ahan. Waxaad ogaataa waxaa ku xigo Mahrez. Mahrez ayaan ku xigo. Markaa ku dhahayo Mahrez, 57 jaal ayuu qaatay. Weligiis wax roosa ma usan qaadin. Ninkan dad ma taabto. Okay, weligiis wax jaalo ma usan qaadan. David Beckham, wiilka Manchester United iyo heer England, ninkaasna wuxuu kole uu qabaa 10 roose ayuu qabaa iyo 166 jaalo. Waa 10 roosa ah iyo 166 jaalo. Okay, aan kasii socon. Rodrigo, yaarka Brazilianka ee u dheelo Real Madrid, cunuga da'da yar, weligiis wax roosa ma usan qaadan. 15 jaallo ayuu qaatay. Aan kasii socon. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe wuxuu qaatay waagiisa cayaaraha, wuxuu qaatay saddex rooso ayuu qaatay iyo 49 jaallo ayuu qaatay. Aan kasii socono. Waxaad ogaataa horta qof walbo in micnaha adiga in micnaha jaalo qaadato iyo in jaalo aad qaadan, micnaha cayaartooyda akhlaaqooda ayuu caddeyn doonaa. Hadda wiilkan oo kale hal jaalo ayuu qaatay iyo sagaal jaalo ayuu qaatay. Manchester ayuu dheelaa. Bukayo Saka weligiis wax roosa ma usan qaadan. Da'diis iyo wixiis waaba isleeyihin, 23 ayuu jira, 24 jaalo ayuu qaba. Okay, Paul Maldini. Okay, saddex roos la boqoamulo ninkan oo Italiyaanka iyo 102 jaalo. Sadio Mane. Sadio Mane wuxuu qaatay toddoba rooso iyo wuxuu qaatay 86 jaallo ayuu qaatay. Waraa Mane roosooyin badanoo ayuu qaatay. Mane inaba caadi ma dagalow. Okay, Eden Hazard, wiilkii heer Belgium iyo Blues Chelsea iyo Madrid, hal rooso ayuu qaatay iyo 30 iyo wuxuu qaatay afar. Ninka asaa la dili jiro, bas wax ma dili jirin. 34 jaallo ayuu qaatay iyo hal roosa intuu xibradiisa ugu jiray. Okay, hin hun ha hun Son. Son wuxuu u qaatay afar rooso ayuu qaatay iyo 34 jaallo ayuu qaatay. Hin ha hun waa la ninka. Okay, horta waxaad ogaataa cayaartooyda qaarkood adiga ay isdhehaysid. Hadda wiilkan Barcelona dheel oo kale wuxuu qaatay adiga saddex jaallo ayuu qaatay iyo 37 rooso ayuu qaatay. Okay, Valverde waxaaba xasuustaa kulankan roosa uu qaatay in finaal inuu ahaayo umaleha ayaga iyo Atletico Madrid, nin ayuu dilay, roosan saas inuu qaatay ama halkaa roosa anaaba hubo, iyo 36 jaallo ayuu qabaa. Okay, aan kasii socono. Julian Alvarez, ninkan waa ninka aan rabo. Ninkan waxaad ujeedaa wax roosa weligiisa ma qaadan. Sideed jaallo ayuu qaatay, sideed xabis waa one, two, three, four, five, six, eight ayuu qaatay. Okay, wax roosaa lama qaadan, sideed jaalo bisaa la qaatay, sideed jaalo bis. Inna lilah, caadi maaha. Okay, Marcelo, wiilkii reer Brazil iyo Madrid, jaalo dhan weligiis ma qaadan, todoba roos toosaa la qaatay. Jaalo maba aan qaadanaa bladhoya, roos toosoo qaatay bisheeguy. Okay, Antoine Griezmann wuxuu qaatay laba rooso ayuu qaatay, 94%. Waxa uu dhiman yahay lix u dhiman tahay oo jaallo ah. Neymar Junior asina wuxuu qabaa, saad u jeedid, 11 jaalo ayuu qaatay. 11 jaalaha qaatay muxuu mee adiga 11-ka jaalo marka uu qaatay adiga 173-na wuxuu qaatay. Iker Casillas saddex rosa iyo 33. Ronaldinho sideed rosa iyo 99. Frank Lampard wuxuu qabaa afar rosa iyo 95. Luis Diaz wuxuu qabaa toddoba rosa, nambarkii oo wato waay toddoba rosa iyo wuxuu qabaa 26. Karim Benzema wax rosa ma uusan qaadin, 18 jaallo ayuu qaatay. Okay, Declan Rice uusan wax roosa ma uusan qaadan, laakiin ayaa hore roosa qaatay, weli looma soo qorin majalladan. Markii ay soo qoray ay diyaarihaysay weli, micnaha majalladan mar hore ay soo baxday, ma aysan ahayn roosaha daraad oo qaatay. Okay, hal roosa ayaan qori doonaa iyo 37 jaala. Ma wiilkii Man City, saan wada ognahay, Bernardo Silva wuxuu qaatay hal roosa iyo 60 jaal. Wiilkii Arsenal Jesus 57 iyo saddex roosa. Saan wada ognahay, Leroy Sané wuxuu qabaa hal roosa iyo wuxuu qabaa 60 iyo waxa. Okay, legendka weynaay, saan u wada ognahay, Maradona shan roosa ah iyo wuxuu qabaa 40 iyo wax. Didier Drogba wuxuu qabaa 827. Okay, borterigii oo Argentinaskaasna wuxuu qabaa hal, saan wada ognahay, 24. Okay, Morata wuxuu qabaa 684. Okay, Maxamed Saalax one rosa ay wuxuu qabaa 25. Toni Kroos hal rosa ayuu qaatay xirfadiis cayaaraha iyo 90 iyo waxa. Okay, waxaad ogaataa anto hadda wiilkan Borussia u dheelo oo kale, saan wada ognahay, Reis ma lahaa 2 ilaa iyo 57. Waxaad ogaataa aanu imaan Antonio Kante aanu imaan 1 68. Inna lilah. Waxaad ogaataa difaacii Real Ramos 28, 270 iyo wax. Ninkan dadku dili jiray, kow ayuu kasii jiray. Okay, walaalaha qaaliya, intaas ayaan kula wadahay. Inta kale waxaad ogaataa maalin kale ayaan ka dhigi doonaa sararta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, saxibteeda.